Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Asxaabta cusubna soo dhawaada oo nagu soo biira. So marka qof ayaad ka heshay adiga gabaray, waxaad dareemaysaa in wiilkani sidoo kale kaa helay adiga, amaba ma hubtid meesha uu ku joogo adiga. Ha ka walwalin, aniga kuu joogo. Waa macquul inaad soo aragtay calaamadahan soo socda badankood. Haddii aad wiilka ku aragto, waa uu kaa helay amaba wuu ku jecel yahay adiga. Nambarka koowaad, wuu kaa qosolsiiyaa adiga markasta. Mid ka mid ah waddooyinka lagu tago gabar qalbigeeda ayaa wuxuu yahay inaad ayada ka qosolsiiso markasta. Haddii uu kaa qosolsiin karo, kana dhoola cadeysiin karo, farxadna ku dareensiin karo adiga, wuxuu isku dayayaa inuu qalbigaaga dego. Nambar 2, mar waliba uu adiga kula hadlayo wuxuu adeegsadaa magacaaga. Nambarka saddexaad, wuu ku soo eegaa, markaad eegtana wuu kaa jeestaa. Nambar 4, wuxuu ku weydiiyaa su'aalo aan dhammaad lahayn. Haddii uu wiil su'aalo badan ku weydiiyo adiga, micnaha wuxuu doonayaa inuu wax kasta oo adiga kugu saabsan ogaado. Calaamadaas waxay sheegaysaa inuu aad kuu xiiseeyo adiga. Bonus, mid ka mid ah su'aalaha uu ku weydiin karo ayaa waxay tahay, jacayl ma leedahay? Nambarka shanaad, wuxuu ku baraa dadka isaga muhiimka u ah, sida asxaabtiisa iyo walaalihiisa. Nambarka lixaad, indhahaaga ayuu in badan eegaa. Wiil haddii uu ku jecel yahay adiga, indhahaaga ayuu wax badan eegaa, khaasatan marka uu adiga kula hadlayo. Nambarka toddobaad, wuu ku ammaanaa wiilkan adiga. Wiilasha badanaa waxay gabdhaha ku dhahaan waad shidan tahay, caadi matid iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Laakiin wiil hadduu isticmaalo waad qurux badan tahay, waa wiil adiga in badan ku daneeya. Nambarka sideedaad, wuu ku caawiyaa wax badan adiga. Haddii uu yahay qof markasta adiga ku caawiya, taasi waxay sheegaysaa inuu aad kuu daneeyo adiga. Macquul xitaa in ka badan saaxiibtinimo. Nambarka sagaalaad, si fiican u daawo asxaabtiisa. Haddii uu wiil kaa helay adiga ama uu ku jecel yahay, mar waliba asxaabtiisa way ka warhayn doonaan. Tusaale, haddii aad aragto asxaabtiisa oo sii baxaya markaad adiga u timaado isaga, ogow meesha waxbaa ka jira. Tan kale, haddii aad aragto asxaabtiisa oo foorjaynaya kadib markaad adiga ka tagto, taasi waa calaamad kale oo sheegaysa inuu kaa helay adiga ama inaad ku weyn tahayba. Ugu dambeyn, nambarka 10aad, wuxuu jecel yahay waqti badan inuu kula qaato adiga. Badankooda wiilasha asxaabtooda inay waqti badan la qaataan ayay jecel yihiin. Haddii uu wiil asxaabtiisa u soo gooyo ama qorshihiisa iskaga dhaafo si uu adiga waqti kula qaato, wiilkaasi waa wiil aad adigu ku weyn tahay. Aan soo koobo, wiilal badan waxay isku dayaan inay helaan jacaylka gabadha ay jecel yihiin, laakiin way ku guuldareystaan, sababtoo ah gabadhii ayaanan wax calaamad jacayl ama ka helitaan tusin ayaga. Marka gabdho, haddaad wiil jeceshihiin, in yaroo calaamad xitaa tusa, waxay u sahli doontaa inuu bannaanka soo dhigo wax waliba. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, ha iloobin inaad like siiso. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Insha Allah until videogeena xiga, waxaan idinku dhaafay salaam.